Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Raggan idiin muuqda gebi ahaantooduba waa kuwo soo qabtay xafiiska ugu sarreeya ee dalalkooda, soona maamulayay. Waxayse kaga duwanaayeen madaxda kale oo adduunka, waxay ahaayeen kuwo aan horay siyaasad uga soo shaqayn. Barnaamijkana diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa khasaaraha ay dowladuhu kala kulmaan markay xilka madaxtooyada u doortaan ninaan gebi ahaan siyaasadda shaqo ku lahayn, haysanna wax khibrada oo uu danguud ku maamuli karo. Ninkan idiin muuqda waa madaxweyne Michel Martelly. Waxa uu madaxweyne ka soo ahaa dalka Haiti intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 16-kii. Dalka Haiti ayaa 2010-kii waxa uu la kulmay masiibo adduunka oo dhan dhegahooda qabsatay. Waxaa dalka ka dhacay dhulgariira noociisa hore loo arag, khasaare ba'anna u geystay. Dadka reer Hayti oo ka daalay siyaasiyiin xunxunna waxay dalkooda u doorteen heesaa caan ka ahaa dalka, kaasoo isuba yaqaanay markiisii horeba inuu yahay madaxweynaha muusiga dalkaas. Waxayse kala kulmeen durbadiiba khasaaro aanay ka filanayn. Muddo 4 biloodaba xilka markuu hayay waxay isku dhaceen ra-iisul wasaarihiisii. Maalmo gudahoodna waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii, waxayna noqotay dhibaatadii ugu horreysay ee uu la kulmay tan iyo intuu madaxweynaha noqday. 6 bilood wax ka yar isagoo xafiiska ku suganna waxaa lagu eedeeyey inuu qaatay laaluushkiisii ugu horreeyey, kaasoo uu ka qaatay dalka deriska ay yihiin ee Dominica. Shirkad dalka laga leeyahay ayuu laaluush kaga qaatay inuu mashaariic ku siin doono dib u dhiska dalka Hayti, oo xilligaa lacaga badan oo qaaraana ka helaysay adduunka intiisa kale, maadaama dhulgariir weyni ku dhacay. Wax yar dabadeedna waxaa isqabsaday dibadbax magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Maalmo gudahoodna waxaa lagu helay laaluush kale inuu ka qaatay shirkado waaweyn oo Maraykana. Laaluushkii ugu badnaayee ebed madaxweyne qorshaystana waxa uu ahaa laaluushkii uu damcay inuu ka qaato shirkad Kanadiyaana oo gudaha dalka ka fulin lahayd mashaariic qiimahoodu ka badan yahay 20 bilyan oo dollar. Heesaagii dadkiisu jeclaayeen waxa uu dalkii ka dhigay mid gebi ahaantiisuba burbura. Maalinba maalinta ka dambaysana waxa ise sii tarayey dibadbaxyada iyo dagaalada ay samaynayaan dadka dalka u dhashay. Waxaa meesha gebi ahaanba iskaga baxay ganacsiyo aada u badan. Haatan waxaynu arkaynaa habeenkii ugu dambeysay xilka uu hayo, isagoo xafiiskii madaxtooyada ka urursanaya qalabkii uu sida gaarkaa u lahaa. Markii uu xafiiskaa ka baxayay wejigiisa waxaa ka muuqday naxdin iyo sida uga xun yahay inuu ka tago. Wax yar dabadeedna dibadda markuu u baxay dad yarna la kulmay, waxaabuu ishayn waayey oohin darteed. Dadka qaarkiis waxay ku macnayeen oohintaasu inay tahay mid uu ka xun yahay dadkaas uu ka tegayo, balse inta badanee adduunku waxay isku raacsanaayeen inuu ka xun yahay maanta kadib inaan madaxweyne loogu yeeri doonin. Waxaana markiisii ugu dambeysay uu bixiyey hal baabuuroo sadaqa ah uu siiyey niman u dhashay dalkaasoo dariiqa seexan jiray, kuwaasoo u sheegay haatan kadib baabuurka inuu isagu siiyey loogana baahan yahay inay ku shaqaystaan. Waxaana la odhan karaa taas waxay ahayd wixii ugu wanaagsanaa uu qabtay intuu talada dalka hayay. Dadka reer Hayti ayaa dhibaato aada u weyn kala kulmay madaxweynahooda ay aamineen. Doorasho dalka ka dhacday waxaa ugu dambeysay sanadkii isaga la doortay. 5 sannadood oo isku xigtana waxaba uu diiday gebi ahaanba in doorasho dalka laga qabto. Culays kaga yimid dadweynaha iyo dowladaha caalamkaana 2015-kii dhammaadkeedii ayuu oggolaaday doorashadii ugu horreysay dalka inay ka dhacdo. Hore adduunka waa ay u soo martay madaxweyneyaal inta la aamino hadhowdii ballamahoodii ka baxa, gebi ahaanna dalka kaba dhiga miday si gaara u maamulaan, iyagoo taageero ka helaya ciidamada qalabka sidee dalkaas. Balse arrinta ninkani waxay kaga duwanayd madaxdaas, waxa uu ahaa nin heesaaya, had iyo jeeraalana madadaalin jiray dadyowga dalka u dhashay, la jecel yahay, heesaagooda ugu sarreeyana ah, haddana lagu aaminay inuu xilkaa qabto kana samata bixiyo xaaladda adag ee dalkaas uu ku reebay dhulgariirkii. Dalka Aljeeriya markii uu gobonnimadiisa Faransiiska ka qaatay, waxaa madaxweynihii koowaad ka noqday nin lagu magacaabi jiray Axmed Bimbela. Axmed Bimbela waxa uu hore u ahaan jiray xidiga ciyaaro kubadda cagta, waxaanaba u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ee dalka Faransiiska, isagoo uba saftay koobkii Faransiiska ee dhacay sanadkii 1940-kii.
Dhibaato badan oo dadka Aljeeriyaanka ah kala kulmeen gumaysigii Faransiiska, iyadoo weliba dalka Aljeeriya uu noqday dalkii ugu badnaa ee dadkiisu ay ku dhintaan gobonnimo dalabka Afrika. 1963-kii Axmed Ben Bella waxa uu madaxweyne ka noqday dalka Aljeeriya, waxaana uu dhisay dowlad gebi ahaanteedba dadkii siyaasiyiintaha ee Aljeeriya ay garan waayeen dhinacay u socoto. Waxa uu dalkao dhan kusoo koobay hal xisbi, xil walbana waxa uu noqday miduu isagu isu magacaabo. Anka xilalka wasaaradaha ee dadyowga kale uu u magacaabo si toosa isaga ayaa awaamiirta u siin jiray. Waxa uu diiday cid kaleba inay shaqayso. Arrintaasuna waxay noqotay mid u cuntami weyday siyaasiyiintii u dhalatay dalka, horena isaga u taageeray. Sanadkii 1965-kiina waxaa afgembi dalka kaga tuuray xilka korneyl lagu magacaabo Huuri Bamadiin. Korneylkan ayaa waxa uu ka war helay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu damacsan yahay inuu casilo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada uu isagu ka mid ahaa, sidoo kalena uu qorsheynayay inuu ka qaado xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo marka ahaa Cabdicasiis Butafliiqa, xilli dambena madaxweyne ka noqday dalka Aljeeriya. Durbadiiba korneylkana waxa uu ka faa'iidaystay safar madaxweynuhu kaga baxay magaalada caasimadda ee Aljeris. Xilli uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada kale caanka ee Oran ayuu durbadiiba qabsaday magaalada caasimadda kuna dhawaaqay in dowladdii xilka laga qaaday. Madaxweynaha qaabka militari xilka lagaga tuuray ayaa waxa uu ahaa madaxweyne siyaasaddiisa la garan waayey meelay u socoto iyo waxa uu qabto. Xilli dambese waxa uu noqday mid xoogaa sumcada shaqaystay. In ka badan 20 sano ayuu u xirnaa korneylkii xilka kala wareegay, waxaase korneylkaasi uu geeriyooday sanadkii 1976-kii. 3 sano dabadeedna waxaa xabsiga laga sii daayey madaxweynihii hore Axmed Ben Bella, waxaana uu u guuray durbadiiba dalka Faransiiska. 1983-kiina Faransiisku waxay ka eriyeen dalkooda, waxaana uu mar labaad dib ugu guuray dalka Switzerland, halkaas uu ka sameeyey xisbi mucaarad ah. Intii uu ku jiray xabsiga Aljeeriya waxa uu noqday nin diimeed, waxaana uu si wanaagsan u bartay diinta Islaamka. Sanadkii 1991-kii waxa uu dib ugu noqday dalka Aljeeriya, waxaana xisbigiisii uu Switzerland ku sameeyey ka qayb qaatay doorashooyinkii dalka. Xilli dambena 1997-kii waxaa gebi ahaanba la mamnuucay xisbigiisii. 2003-dii magaalada Qaahira waxaa loogu doortay inuu noqdo guddoomiye urur xilligaa kasoo horjeeday dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq. Xilli dambena waxaa loo magacaabay inuu noqdo xubin Afrika kala talisa dimuqraadiyadda iyo wada noolaashaha, taasoo uu xilkeeda hayay ilaa uu ka geeriyooday 2012-kii. Daawadayaal, iyadoo siyaasaddu markeeda horeba aanay ahayn mid ku habboonin jaamacad loo tago oo la barto, ardayga cusubna ay uga wanaagsan tahay taa beddelkeedu inuu barto wax mustaqbal wanaagsan leh uu ku shaqaysto, ugu yaraanna uu noqdo nin tabla ah oo bartay wax la yaqaan. Balse haddiiba uu doonayo mustaqbalka inuu hogaamiyo dal dhan, waxaa qofka u wanaagsan markeeda hore inuu siyaasadda meel hoose ka bilaabo, waayo aragnimo ku filanna ka qaato uu hadhow dalkaasi guud u maamuli karo. Balse qofku haddii uu yahay mid aan siyaasad shaqaba ku lahayn, waxa u fudud inuu ku dhaco boholo badan oo loo qoday. Daawadayaal, barnaamijkani ma noqonayo mid labadaas shaqsi aynu kaga hadlayno oo keliya. Waxaynuna samaynaynaa barnaamijyo badan aynu kaga hadlayno dadka madaxda ka noqday dalalkooda iyagoo aan waayo aragnimo siyaasadeed lahayn. Waxaa inagu soo maqan rag badan oo aynu ka xusi karno George Weah, xidigii adduunka kubadda cagta, haatanna ah madaxweynaha Liberia. Sidoo kale waxaynu barnaamij ka samaynaynaa madaxweyne Donald Trump oo isagoo aan siyaasad markiisii hore shaqo ku lahayn, hana ilaawin inuu ku jiro ragga Vladimir Zelenskiga dalka Ukraine, kaasoo ay sababtay aqoon darradiisa siyaasadeed dalkiisu inuu ilaa haatan gubanayo. Fadlan sidaad u aragto barnaamijkan iyo inaynu sii wadno, nagula wadaag commentiga, muuqaalka laygaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Madaxweynihii hore dalka Guatemala Jimmy Morales. Jimmy Morales ayaa waxa uu ahaa nin ka caana dalka Guatemala. Waxa uu ahaa nin dadka ka qosliya kana shaqeeya telefishinada. Intaan xilka loo dooran waxa uu muddo 10 sano ka badan ahaa youtuber ka caana dalka, waxaana uu qaban jiray barnaamij toddobaadkiiba hal mar soo gala oo uu dadka kaga qosliyo. Dabcanna taasu waxay ahayd shaqo u dheer shaqadiisa telefishinka ee mushaharka ku qaato. Waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay saaxiibadiis waxay wada sheegeen in uu weligiisba ahaa nin necab siyaasadda.
Balse 2011-kii ayuu mar qura waxa uu go'aansaday inuu guddoomiye xaafadeed ka noqdo xaafad ka mid ah caasimadda dalkaasi Guatemala City. Waxa uu iska diiwaangeliyey xisbi yar oo cunsuriya ahna midigta fog. Nasiib darro, ma aanu noqon guddoomiyihii xaafaddaas, xisbigiisuna waxa uu noqday kan saddexaad. Kama aanu quusan siyaasaddii. 2013-kii ayuu waxa uu ku biiray xisbi u shaqeeyay sidii jamhaddii, maadaama ninkani uu yahay nin midigta fog ah. Isla durbadiiba xubnihii koobnaa ee xisbigaa yar waxay u doorteen guddoomiye. Isagoo aan ka soo shaqayn wax siyaasada ayaa 2015-kii gebi ahaanba waxaa dalka gilgilay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladdii xilligaa ka talinaysay oo ahayd mid lagu eedeeyey musuqmaasuq baahsan. Daawadayaalna, dalka yar ee Guatemala saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba waxay noqdeen kuwo qaab musuqmaasuqa lagaga qaaday xilalkoodii. Labadii madaxweyne ugu dambeeyey isaga ka horreeyeyna waxaaba loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu helay inay lunsadeen hanti dadweyne. Dadka Guatemala oo ka daalanaa siyaasiyiintan la yaqaan ayaa waxay door bideen hal mar ninkan dadka ka qoslin jiray inayba madaxweyne u doortaan. Waraysiyo lala yeeshay dadyowgii xilligaa u ololeynayay ninkan waxay sheegeen inaanayba u baahnayn nin aqoon-yahana, sheegtanaba inuu jaamacad ka soo baxay. Inkastuu isaga qudhadiisu jaamacad ka soo baxay, waxa uu bartay ganacsiga qaybtiisa xayeysiinta. Balse waxay sheegeen dadyowgaasu inay ku dooranayaan inuu yahay nin dadka u dhow, yaqaanana qaabka dadka loogu qosliyo, aanuna ka oohin doonin sidii madaxdii hore. Arrintaasuse waxay noqotay lamood noqose weyday. Doorashadii guud ee dalka ka dhacday 2016-kii waxa uu ku guulaystay, Ilaahayna u calfay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Durbadiina dadka reer Guatemala waa ay soo dhoweeyeen, hadalhayntiisuna waxay qabsatay adduunka oo dhan, waxaana wargeysyada adduunka bogagooda hore lagu soo daabacay ka qosliyaagii madaxweynaha noqday. 24-kii bishii tobnaad 2017-kii waxa uu noqday Morales madaxweynihii labaad ee ku dayda Donald Trumpkii ka talinayay xilligaa dalka Maraykanka, waxaana uu goor habeennimoa iskaga dhawaaqay caasimadii dalkiisa inuu ka rari doono magaalada Tel Aviv una rarayo Jerusalem. Waa ninay ku fogaatay islaam nacaybku, waxaana uu la mid yahay Donald Trump, isagoo iska yeelyeeli jiray inuuba sida Donald Trump oo kale noqdo. Xilli dambena dadyowga dalkiisu arrintaa way ku dhaliileen kuna diideen. 18-kii bishii lixaad 2018-kii dadka reer Guatemala waxay sameeyeen dibadbax ay kaga cabanayaan madaxweynahan iyo iska yeelyeelkiisa Donald Trump, waxayna dadku ku eedeeyeen inuu wado shaqadiisii jilliinka ahayd oo aanu siyaasadda meesha ku hayna, Donald Trump waxa uu sameeyo uu koobiyeeyo durbadiina sameeyo. Afhayeen u hadlay xilligaa madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladoodu ay ku qanacsan tahay qaabka Donald Trump u shaqeeyo, waxna aanay ka bedelayn. Xilli dambese afhayeenkiisii shaqada ayuu ka eriyey, waxaana uu dejiyey dadkii. Isla sanadka 2017-kii waxaa xabsiga loo taxaabay walaalkiis ka weyn, saaxiibkiis ahaana la taliyihiisa iyo wiiluu dhalay, kuwaasoo lagu helay musuq maasuq iyo inay lacago madow kala beddelayeen. Arrintanina waxay dhalisay dad ka badan 15,000 oo qof inay magaalada caasimadda ah ku dibadbaxaan kana codsadaan madaxweynuhu inuu is-casilo, waase uu diiday. Isla sanadka bishiisii sideedaad waxaa buuq soo kala dhex galay isaga iyo hay'ad Qaramada Midoobey ay dalka u xilsaartay inay dembi baarid ku samayso, waxaana uu madaxweynuhu amray xubin ka tirsanayd guddiga dembi baaridda ahaana xildhibaan u dhashay dalka Colombiya in laga saaro guddiga. Arrintaasoo dabcan ahayd mid aanu awood u lahayn, maadaama xubnahan ay magacowday Qaramada Midoobeyna aanu ku xadgudbi karin, baarlamaanka dalkaasuna meel mariyey. Wax yar dabadeed wuxuu ku amray wasiirkiisii arrimaha dibadda inuu saxiixo xaashi uu ninkaa dalka kaga eriyeyo, waana uu ka biyadiiday wasiirkii. Isla durbadiina waxaa wasiirka iyo ku-xigeenkiisiiba ka qaaday xilalkoodii. Isla sanadka bishiisii sagaalaad 2017-kii waxaa soo ifbaxday lacago gunooyin oo meel ay ka socdaan aana jirin uu iska qaato madaxweynuhu. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay bil walba inay siinayeen madaxweynaha tan iyo markii la doortay $7,300. Lacagtan ayaa durbadiiba warbaahinta qabsatay. Wasiirkii gaashaandhigga xilligaasuna waxa uu u sheegay dadweynaha inay arrintaasi jirto, madaxweynahana lacagta ay siin jireen. Caddayntaa wasiirku uu caddeeyey arrintaa darteed, madaxweynuhu waxa uu durbadiiba xilka ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga, waxaanu mar labaad isku dayey dadkii inuu dejiyo, isagoo dowladda siiyey lacag $60,000 ah oo uu sheegay inay ahayd lacagtaa uu qaatay. Balse waxa uu sheegay lacagtaasu inaan ahayn mid musuq maasuq ah, wasaaradda gaashaandhiggana uu la shaqaynayey Habeen iyo maalinna uu ku howlanaa sidii ciidamada dalkaas uu u dhisi lahaa. 2018-kii waxaa la caddeeyey madaxweynuhu inuu hantidii dadweynaha u isticmaalay inuu qaaradda Yurub kaga soo iibsado agabyo qaaliya, kuwaasoo isugu jira saacado, barfuumo, suudad iyo waxyaabo la mid ah. Isla sanadka 2018-kii waxay madax ka tirsan dowladdiisu sheegeen inuu madaxweynahani yahay mid faraxumeeyay gabdhaha yaryar ee dowladda u shaqeeya, arrintaana sameeya iyadoo ay uba u wada jeedaan madaxda sare oo dowladdiisa ka tirsan oo aanay jirin cid la hadli karta. Waxaana la diiwaan geliyey gabdho badan oo ka shaqaynaya madaxtooyada iyo wasaaradaha uu dhammaantood ku khasbay si sharci darra inay ula seexdaan. Arrinkii ugu darnaayo uu sameeyey madaxweynahani intuu xilka hayay wuxuu ahaa markii uu damcay inuu duulaan ku qaado dalka dariska la ee Belize. Waxaa jirtay in gudaha dalka Belize lagu dilay laba wiil iyo aabbahooda u dhashay dalka Guatemala, waxaana uu madaxweynahan oo warbixin qaldan haystaa istusay in dadka lagu laayay gudaha dalkooda. Goobta dadka lagu laayayna ma ahayn dalka Guatemala gudihiisa, waxay ahayd gudaha dalka Belize oo ay soodin wadaagaan. Durbadiiba waxa uu amray madaxweynahani 3000 oo askari oo ciidamada dalkiisa ah inay duulaan ku qaadaan dalka ay dariska yihiin. Inkastoo markii hore 3000 oo askari la diyaariyey ayna dhaqaaqeen, haddana xilli dambe waaye aragyahano siyaasadeeda u dhashay dalkaas ayaa madaxweynaha kula taliyey duulaankiisaasu inuu yahay mid khaldan, dadkana lagu laayay gudaha dalka Belize. Arrimahan oo kalena looga baahan yahay inay dhammayso wasaaradda arrimaha dibaddu, aanan ahayn arrintani mid duulaan dal derisa loogu qaado. 2020-kii waxaa soo gabagaboobay xilligiisii madaxtinimo. Dad badan oo u dhashay dalkaasna waxay ilaa iyo haatan ka codsadaan dowladda dalkaas in ay ninkan maxkamadayso, balse madaxweynahan hore ayaa dowladda haatan ka talisay dalka la galay heshiis, waxaana uu u ballanqaaday inuu u sheego dhammaan dembiyada ay sameeyeen xubnihii ka tirsanaa dowladdiisu, balse isaga aan la maxkamadayn karin. Ugu dambeynna dowladda dalkaasu waxay oggolaatay qorshahaas, waxayna maxkamadaysay dadyow badan oo ka tirsanaa dowladdiisii. Markii hore ma aanu ahayn siyaasi, xilligii dambena waxa uu noqday ruufiyaan saaxiibadiisoo dhan xabsiga u taxaabay si uu u badbaadiyo nafsadiisa oo keliya. Daawadayaal, halkaa waxaad ka dareemaysaan qofku haddii aanuba khibrad ku filan lahayn inaanu ku wanaagsanayn dal inuu hogaamiyo, sidoo kalena aanu saaxiibtinimada ku wanaagsanayn. Jimmy Morales waxa uu ku tilmaaman yahay khaayin qaran iyo khaayin saaxiib. Xilligii uu madaxweynaha noqonayay dadkii garbihiisa taagnaa taageerada weynna u muujiyey, har cad ayuu khiyaamay lana shaqeeyay dowladda, gebigoodana ku wada gura xabsiga. Fadlan daawada muuqaalka laygaray, mahadsanid.